Ninkiina waa ciddada horta ayaa iskale. Ciddada ma gabadhaa le mise ninka laga dhintay baa iskale? Ninkaa iskale, ilan raximkiisii baa la ilaalinayaa, ninkaa iskale, iyadaana ku waajibaysa arrinta. Ciddadii marka arbacata ashhurin wa cashrin maxaa looga dhigi doonaa? Waxaa looga dhigayaa haddii wadculxamli gabadha ay ku ciddo tirsad, waa gabadha u ciddo fudud. Haddii caawa maanta uu ninkeedu ka dhinto, caawa dhasho, ciddadii xidaadkiina wuu dhammaan, xidaad laguma le, isbasaasin laguma le, berri bay guursan kartaaba. Caawa hadduu masalan ninku maanta hadduu ka dhinto oo caawa dhasho, berri bay ninkii way guursan kartaa nin. Tan dhibku ku dhacayo waxaa weeye waa tan aan uurna lahayne xaa'ilada ninkiina ka dhintay. 4 bilood iyo 10-kan habeen waxaa loogu qaydi waa inta ruuxu hadduu dhinto, hadduu caloosha uu ilmo ku beermi doono, 4 bilood iyo 10-ka habeen iyo ilmaha ruuxda la geliyaa oo gabadhu inay uur leedahay toos loo gartaa si loo fahmo daraaddeed weeye. U fiirsaata halka inay gabadhani uur leedahay waxaa lagu fahmi karaa uun 4-taa bilood iyo 10-kaa habeen inay muxuu ahaa garato. Saa daraaddeed ciddadii kolkaa way dhammaanaysaa wey. Laakiin mararka barkood waxaa soo bixi karaa inay 4-tii bilood iyo 10-kii habeen iyadoo dhaaftay oo ciddadiiba inay ka goda aan moodayno, gadaal uu uur soo baxa dhici karta. Maxaa la samayn kolka? Uu gadaal haddana uurkii soo baxa dhici karta. Hadda 4-tii bilood iyo 10-kii habeen gabadhu way dhaaftay, gadaal inuu uur soo baxaa dhici karta. Maxaa la samayn marka? Waxaa la garanayaa inuu markii hore ciddadii hore inay dhammaatay aan moodayno inayna dhammaanin baynu garanaynaa. Waa intaa un ujeedadu, waa intaa un ujeedadu wey.